Beero abuursho dhoobta dhalada ideyna oogay hubleyn.
Khayr insha Allah, Ilaahay khayrkeena. Dowladda waa dadaaleysaa, Shabaab in dhulka laga xoreeyo, nabad la helaan ka shaqeynana. Dadkan waa shaqaysanayna, hadii nabad la helo waa dadaalaan insha Allah.
Waxaan nimiday halkan, waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii aadoo daba dheer. Waxaan soo joogay tii hadda dhoweedoo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka uu hadda madaxweynuhu ka dhawaajo ah, nimanka nabaddiidka oo meesha jooga. Dadkii beerihii waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oy meeshii dee noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo, beeraleyna isku ay ahaayeen, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana Shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo u fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku rahaa, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur'aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun kusoo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bes maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inta karaankeenna iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan, inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaan ku rahda gaareen haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedow, caalamku waana taageeray, waana na garab istaagay, waana noo hiiliyey. Marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen, laakiin inaan annagana muujinno waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay, laakiin dadaan istaagayn haddaan noqonno nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale, caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan, dadkan in lasoo eego haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.